Ururay ahaayeen sidaanoo kale, macnaha dadka toban toban qaaraa la siinaya, qaar shanaa la siinaya, qaar.
Saa faamiluna oo 14 qof aa koobana, wax kaaroo ah helnay ma laha. Guddoomiyaha naga aruuriyey.
Xilli maalinta berri ah loo diyaargaroobayay doorashooyinka dowladaha hoose ee degmooyinka Dangorayo, Godob Jiiraan iyo Garoowe oo dadka shacabka ay soo dooran doonaan matalayaashooda dowladaha hoose, ayaan booqannay qaar ka mid a kaamamka ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee dhinaca bari ee caasimadda Puntland ee Garoowe. Warbaahinta SBC ayaa u kuurgashay warar sheegaya in dadka halkaasi ku nool badankood laga aruursaday kaararkii ay ku codayn lahaayeen 23-ka bishan oo ku beegan maalinta berri ah, kuwaas oo sida ay noo sheegeen dadkaasi ay ka aruursadeen guddoomiyaasha kaamamka, qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda Puntland iyo dadka leh goobaha ay degan yihiin, sida ay noo xaqiijiyeen dadkaasi, walow qaar ka mid a dadka nala hadlay ay haystaan kaararkii ay ku codayn lahaayeen.
Dad kaararka laga aruursaday baa ka mid ahay. Waxaa layga dhacay, guddoomiyihii kaamkaa qaatay. Nagoo badan weli, aan keligay maaha. Insha Allah waxaa rajaynaya wax waliba inay khayr u dhammaan doonaan.
Nin la qafaashay baan ahaa, 21 nin oo dhallinyaraa baa ahayn. Waxaana la geeyey tuulada Ilmaadeer. Waxaa la yidhi halkaasaa ka codeynaysaan. Waxyaabe waxa jira iyo waxaan jirinba waa leega sheekeeyey. Raggii baan madax u noqday, waa kaxeeyey tuulada Ilmaadeer baan geeyey. Guddoomiyihii Ilmaadeer baa 21-kii kaarba nagala haray, ilaa haddeerna kama hayno. Khasabna maaha annaga meel aanan rabin inaan u codayno, waa haddii codsigayga la tixgelinayo.
Ilaah mahadle. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaaho doorashadan farxad iyo reenreen Ilaahay inas naaga dhigo, nabadgelyo iyo haddii Ilaahay yidhaaho wadajir inay ku dhammaato. Qof walba codkiisa iyo haddii Ilaahay kuu diidin jeceelkiisa iyo nasiibkiisa asku helo. Ninkii heli waana nasiibkiisa as haddii Ilaahay kuu diidin as nabadgelyo asku baxo iyo faaraxtiinyo. Haddana waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaaho inaan doorashadii micnaha kaarasha haddii farta naaga saara inaan qofkaasayda oogu shubna, qofkii micnaha markaasayda Ilaahay nasiibkiisa ooga dara inaan aan siino oon oogu shubno. Dad kale ma xigsan karne, moogtahay, dadna kale ma garan karne. Halkan dadka iska duubaan galaa sandaqadaha Qaloocow Cal Carab waa magacayga haddii Ilaah yidhaaho.
Kaarkaaga ma haystaa?
Kaarkayga galabtaa lee keena. Waxaa qolyaha dhulka yaan u dhiibi, aan u dhiibi ani. Dadka oo dhulka aan u dhiibi aniga. Ken iyo waxaas liimaba dhihinbo, balse anigaa u dhiibo oo u geey iyagoo miiska meeshaanaydo ururay ahaayeen sidaanoo kale oo kaararka haa macnaha dadka toban toban qaaraa la siinaya, qaar shanaa la siinaya, qaar sidaas macal magaalada sidaa ka jirta. Haa, marka xoogo shaashaa la siinaya. Marka aniga san u wadi macnaha kuwii dhulkan u dhiibi oon rabnay ka adin aqaanaa kaarashaasi kaarka iyo haa kii kalena macnaha oo islaanta ay haysana dawladdan u dhiibi kaah ma aho dawladda.
Maxaan ahay oday ka tirsan kaamka Shabeelle ama barakacyaasha. Aad baana loo fiican yahay, waa idin soo dhoweyn yahay.
Ka warran bal doorashada berri dhacsa, ma u diyaar garowday?
Doorashada berri dhacaysa waa u diyaar garoobay. Kolley banaane shakhsaan ahay, kaar baan haystaa, waanu diyaar garoobay. Marka aniga jooskayga cid is siiyo oon u arko inay bulshada wax u qabanayso baan kolley bana aniga codkaygaan siinaan u codayn yahay. Marka ciddaasaan hadda codayn aniga ma dhahayo, laakiin ciddii anigaan u arkay inay wax khatar tahay, wax ay qabanayso baan codkayga siinaya aniga dee.
Saa faamiluna oo 14 qof aa koobana, wax kaaroo ah helnay ma laha. Guddoomiyaha naga aruuriyey. 3 beri ka bacdi u soo noqduu yiri guddoomiyaha kaa markuu sawiraanta naga qaaday aan warqadihii aan hayno, warqadihii asagaa ceshtay. Laba laba warqad buu noo dhiibay, warqadihii asagaa ceshtay. Hal warqad markaa reebay aan sirina may kulli keen buu yidhi, wuu iga qaaday.
Nigoo dareenkaygii 100% aad buu u fiicayay, maasha Allah. Bulshada barakacayaasha, gaar ahaan Kaam Shabeelle, waa u jeedin xamaasadda iyo waxa ka socda maanta iyo isdiyaarinta berri doorashada ah. Waa u jeedin idinkii dhilihiina macallin ah. Dadka siday isu diyaarinayaan, dadka siday isqabanqabanayaan, siday ugu diyaargaroobi lahaayeen in yacnaha ay waxa doortaan bulshada. Waa maalintan annaga codkaan ku cilbixi lahayn.
Ma ka mid ah dadka codaynaya marka berri?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kaarkayga waan haystaa inaan codeeyo xisbigii markaan xal aan u arko bulshada in wuxuu qabanayo in u codeeyo diyaar baan u ahaa.
Guddoomiyaha kaamka Shabeelle oon xiriir la samaynay ayaa ka gaabsaday ka jawaabista eedahan loo jeediyey ee ku aadan in uu kaararkii ka aruursaday dadkaasi, waxaana arrintan cabashada ay ku soo aadaysaa xilli doorashooyinka shacabku soo dooranayaan Matalayaashooda golayaasha deegaanka degmooyinka Dangorayo, Godob Jiraan iyo Garowe ay ka dhiman tahay 14 saacadood oo keliya. Cabdiwala Cagarna, warbaahinta SBC, Garowe.